Meeshaan ku gelaynaa.
Live baa soo gashay. Waan arkay inaad live soo gashay. Xaggana ka salaamay asxaabtahay oo dhan.
Okay.
Haba yare asxaabtooda dhan waan salaamay. Waxaanu joognaa walaasha gurigeeda. Waan in wada salaamnay gebka dhaha.
Walaalahay soo booqday. Waa la dhan yahay. Xasan Gantaal in the house.
Wixii naga maqan ba love love love.
Xasan haween macallin.
Waaye.
Dadka waxaan leeyahnaa
Waxaan odhanaynaa ruufyaannimada iska dhaaf iyo waxaa faahfaahinaysaan.
Dadkana ha ku mashquulina.
Dadkana ku mashquulinina.
Meeshan waa magaalo.
Waa magaalo.
Dadku waa dad soo dhashte.
Waa isla dhashto ceeshu milaxa.
Nabadoonka, fanaaniinta.
Xumaantuna
Waa sax, waa sax, waa sax. Hadda waa kaasay.
Dadkii lalahaa way isku hanjabayaan iyo magaalada iyo balaayo iyo awood baa la isku
Haye, waa la isku duubay.
Dhalinyarada.
Dayniliya dadkeedu isku duubnaada. Dayniliya dadkeedu isku duubnaada.
Isku duubniba dalka lagu dhisaa, isku duubniba dadaal lagu maraa.
Muqdishoy ka shidan tahay.
Say heesta u macaaneed.
Qabyaalada ka baxa, israaca, istaageera. Saan jecelnahay, waa saan sida dadku ay rabaan, waa saan. Iska joojiya qabyaalada, iska joojiya, iska joojiya. Ma ujeedaan? Maasha Allah, waa xaaladdu caadi bay u eg tahay, inkastoo nin daqare ka muuqdaan, Cabdidhaanto ninka laleeyahay oo la shirqoolay oo inta showga la yidhi imaam markuu yimid la qaraacay, dhagaha laga tumay asagii. Xasan Gantaal baa wuxuu isu diyaariyey ciyaal alaabta gaarigiisa loo gala, alaabtii laga qaatay. Horta wax xun waayo. Anigu waxaan la yaabanaa markii hore ninkan sidiis hore waaba la yaabanaa, xaggu tegay, xagga tag, xagga tag. War adi maxaa is lahayd? Hees baa qaadaysaa iyo maxaa is lahayd? Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Haddaan ku soconaa. Arag.
Saasay ku socotay inaan labadeenu fanaan ahayn.
Qoraalkooda la yaabaa.
Wuu yaqaanaa kan live salo.
Jacfar inoo wac.
War yaanyo noo soo gad, yaanyo mirmiro ii soo gad.